Waa taladii siyaasigii weynaa, dukaankii wax walba haye ee Jaamac Kaabush, siyaasiga weyn ee Faysal Cali Waraabe siyaasadda u dhiga, ee Liibaan intuu qol la xidho siyaasadda u dhiga, ee dalka kala hagaya, qaabka ugu dhigay siyaasadda Garxajis, Tabarawel, ta Somaliland, ta qaranka. Marka anigo ciyaala dhex gala, anigii baa ciyaaloobay, xataa caalamka ciyaaloobay. Miyaad aragtay markay wax kala wadaan way weyneeyaan? Anna saasun ba Ilaahay odhan jiray. Halkan iminka dee ka nafisay maanta saddexda barnaamij ka soo galay, saasun baan odhan jiray. Waay ya war malaasaa maaha ya Ilahay markuu yaab kuu keeno ood yaab dhamaysato oo la qofkii taa diidan oo waa la xidhaya siyaasadda kor yimid. Intaas waa intaa. Idaacadda Radio Alcadaala sideedaba waxa ka mamnuuca qofkii caytama idaacadda Radio Alcadaala. Sida caadadu ahayd, kumanaan baa block ku jira, waa la block garaynaya. Sidoo kale waxaan cafis bixinaynaa 7dii sane hore dadkii blockga la geliyey. Waxaana cafis la gelinaya kumanaan kun oo boosaskaa buuxin doonaa inay idaacadda sideeda barnaamijyadaba ka maqnaadaan. Marka qof walba aragtidaad iyo opinionkaaga dhiibo, laakiin ciddaa doontaba ha, why don't I careless? Waayo indhaha dadweynaha iyo dadka muxtarimka daawanaya iyo indhaha iyagaba wax roon baanu tusaynaa. Marka qofkii caytamaya oo falaysa mina, you're out, the door is open. Aniga lagu talada noocaasaa lagu dhaqaya, saasaa loo dhaqmaya, saa u fadhi maya baan idhi. Hadda maqlaysaa? Marka waa aniga de ayarun iska soo ambabaxay ee ayar iska tegay. Marka qofkii kastaaba xor buu leeyahay inuu joogo meel. Dee haddii cabur aad u aragto, iska tag, laakiin aad aragteeda dhimatood muxtarim ahatood ummadda Somaliland iyo Soomaaliya maya maxaa tir jareer jilcbeel cadaala oo fasax ixtiraam baynu kuwada joogaynaa. Intaas intaa weeye. Dee Garxajisna aniga ah, marka cid igama taaban karto taas oo waa qabiil, waa dhalasho. Marka dhalashadii siyaasadday kala saara, labadaas waa inay idiin kala saarnaadaan. Soomaalina Maxamed qofna raalli kama yihiin Garxajis wax ka sheego. Garxajis dhexdiisana waxyaalihii dagaalka koowaad aan ku mutaystay bay ka tahay in Garxajis dhexdiisa runtii qaabka kan dee loogu dhaqmo. Aniga barnaamijkii hore dee taa runtii idinku tafsiiray oo qeyb weyn ka ahaa. Waayahay, waxaynu falanqaynaynaa Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Waxaynu falanqaynaynaa beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu falanqaynaynaa siyaasaddii Jaamac Gaabuush ee daha dabadiisa ee kharibnayd. Jaamac wuxuu ku taliyey oo uu go-aan ku dhigay in horta waa kan aniga imanaya. Dee marka koowaad midi dhexdeena iyada soo gashay, oo ta koowaad iyada dhexdeena soo gashay waxay ahayd maadaama oo xaajigu musharax marlabaad iyo barnaamijkan aan idinku sheegay, Mooge waxaa laga yaabaa markuu sanad dhamaysto maayarnimada inuu raadiyo guddoomiye oo dee iska hana. Siyaasadduna amah maaha, sidaba laisma amahayo. Haddaynu Garxajis dhexdiisanay iyo hadday ashkhaastay iyo hadday Gaboosyo Ciratay iyo hadday Ciriyo Faysaltay, amah ma laha. Laakiin reernimadu iyadu amah bay leedahay. Taa inagaa xukunna oo shacabkiya, caaqilada sida anigoo kalebaa xukumaya oo shacabkiya, dadka urursanaya xukumaya oo shacabkiya. Taana macnaheed waxa weeyaan qofkii wax badan haysta inaynu siino waa tii dhexdeena, intaynaan ta ummadda kale ee Somaliland uga gelin. Tii Somaliland waan bilaabaya qaabka uu reer walba u dhigay. Taa markaa ummadda inaga dhexdeena ah, taa ummadda dhexdeena waxaa la idhi, Jaamacow, markay noqoto siyaasadda Garxajis, madaxweynihii aynu talada saaraynay waynu saarnay. Madaxweynahaasi wuxuu ka yimi markii koowaad xisbiga UCID baa uu Berberaysa ka sharaxay. Markii labaadna waxaa laga dhigay xoogayaha xisbiga UCID oo saaxiibkii Faysal Cali Waraabaa ka dhigay, laba noo ilmaadeen oo Garxajisa. Markii saddexaadna waxaa laga dhigay xoogayihii xisbiga UCID. Markii afraadna waxaa laga dhigay oo Kulmiye lala kaashaday iyadoo Daahir Riyaale lagu ridayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaba waxa fayfar iyo asxaan u sameeyey, uu la joogay saaxiibkii oo nin Garxajisnimaa u haystay oo barbar dhigtay. Mar waa saaxiib, mar waa feer reer Finland, marna dee waa noloshiisa dhan buu leeyay Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta jooga. Laakiin markii ay siyaasad noqotay, damac noqotay, Cira wuxuu ka yimi isaga oo la siiyey xildhibaankii Berbera oo xisbiga UCID laga sharaxay, laga dhigay xoogayihii, laga dhigay guddoomiyihii baarlamanka, ayaa haddana damicii siyaasiga ahaa wuxuu keenay inuu samaysto guddoomiye xisbi madax bannaan. Hadda halkaa u fiirso, tiina waxay keentay guul oo wuxuu keenay 44. Annagu labada ninib oo laba nin oo noo siman oo Garxajisa iyaga iswatay. Faysal isagaa siiyey baarlamaanka inuu galo, guddoomiye baarlamaan, xoogaya xisbiga UCID. Soo saddex maaha? Musharaxnimadii koowaad Ciro agency lagu furto tigidhada ayuu Finland uga yaro, bacmushirkaas yar galay, bacmushirkii baa shaqayn waayey. Laakiin maxaa la siiyey? Chance buu Faysal siiyey ah inuu Berberayska sharaxo. Chancekii labaad uu iska siiyeyna maxay tahay? Inuu xoogayihii xisbiga UCID noqdo. Chancekii saddexaadna muxuu yahay? Waa xildhibaannimadii la iska sharaxayay, xoogayihii xisbiga, soo laba maaha? Guddoomiyihii baarlamaanka. Saddex waa baarlamaan, xoogaye xisbi iyo guddoomiye baarlamaan. Saddexdaa chance-ba Faysal baa u saxeexay oo siiyey, isagoo saddexdaa abaal ku leh, labadooduna laba noo Garxajisa yihiin, ayuu Faysal Cali Xuseen Cira ka yimi. Wuxuu furtay xisbi la yidhahdo Wadani, maadaama Faysal dhaafi waayey 17 codkii Jamhuuriyadda Somaliland, bariishkana soo dhaafi waayey. Sabab kastaabaa ku dhacda, qayb isagu leeyahy iyo qayb tolweynuu leeyahy, qayb Somaliland leedahay. Wuxuu ka yimi Jaamaco baan idhi, han buu la yimi, hankii waa la eegay. Anagu maadaamaanu Garxajisnay, madaxweyne Garxajisee noogu dhow, ama Faysal ha noqde ama Ciro ha noqdee, taasaa la keena. Anigu ma dooran baan idhi Faysal, isagaa ordoo han la yimi, Ciidagalaana uu number one xisbinimo kusoo saaray oo keensaday oo bariishka soo gaadhsiiya Hargeysa. Bariishka inuu dhaafana isaga iskale, intii Ciidagala u qabanay u qabanay. Inuu Garxajisnimo gaarayo la Cergaaba tegay tole ee Garxajis ay odhanayana Faysal baale. Soo halkaasina qodob labaad maaha, waa doodayadii bilowga ahayd ee horta tii siyaasaddii Garxajis, tii Somaliland baan u baxaya. Waxyaalaha la isku khilaafaya inay number one ka tahay, khilaaf ka imanayo. Aniguna weligay qof qodob ilaaba maihiye, fundamental basic principleka guud baan ka duulaa, macnaawi baanay, anigan isagii u macnaynaya. War waxaanay inaan ii macna ku fadhiyey. Markaa Garxajiskii wuxuu iskaa kay khaldaya Ciro iyo wixii buu iskaa kay khaldaya. Hadda maqlaysaa? Markaa shalayna qaar baa iska kay khaldayay Ciidagalanimo iyo Wadani iyo Ciro iyo 17 iyo 44 oo adeerkana jaraxdid. Isna dhaqankiisa waxay ahayd maad adeerkay u qawracdid Mooge. I don't buy that. Aragtidaan iibsadaa waa Garxajisnimo, period. Hadda maqlaysaa? Qof waliba adeer waa leeyahay, qof waliba jufo hoose waa yahay, laakiin aragtidaynu iibinaynaa waa Garxajisnimo. Regardless Cir hadduu ku fadhiyo iyo hadduu Mooga fadhiisto iyo hadduu reer kale fadhiisto, aragtida aynu ku dagaalamaynaa waa Garxajisnimo. Ta aan laga tallaabayni waa Garxajis. Xataa ka yidhahda Habar Yunis baa kusoo xumaysay, isagay taala, period. Waa lagu soo dilay, waa lagugu dangaaray, waa la sameeyey, waa la no. Halkaa idin dhig waxaas oo dhan. Tijaamac Gaabush halkaa idhig, ka Habaryoonisaynaya halkaa idhig, ka imika isoo le Habaryoonisaynaya hadda halkaa idhig, ka Abakor loogeynaya halkaa idhig. Laakiin siyaasadda fundamentally, basically baan ka duulo, macnaawi baan. Macnaawi waa ina fahantaan, waa in wixii la dhex gelayo macna ku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed markaa Jaamacow anaa ku taageero number one. Garxajis nin kasta oo qiimalaha ku taageeray oo yidhi maadaamaad adigu xisbi keentay 44 marayso, sidaynu kursi ku gaari karnaa haddaanu nay reerkii Garxajis ahaa? Ciidagal oo dhan baa ku taageeray, xisbigaa laga soo tanaasulay. Ciro waxaa laga dhigay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland isagoo nin Garxajis ah. Miyuu Ciro dagaal ku mutaystay inuu xisbigii saddexaad xisbi ka dul sameeyo, ninkii madaxweynaha u taagnaana waddadaa ka maro, isagoo baarlamaankii Berbera laga sharxay, xogayihii xisbiga laga dhigay, guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay, intaba Faysal sameeyey? Xisbiga cidda quraatay ku dulimanaysa inay Ciidagala ahayd. Maya buu yidhi. Haddaa aragtidaad aniga maanta igu weydiinayso, ina Mooge wuxuu ka waayey jaanis siyaasadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo musharax mar labaada iyo Xirsi oo guddoomiyihii u taagan, aynu dad ka reebno, aynu sumcad baabiino. Goormay heshiiska Garxajis iyo tolnimadii iyo helnimada ku jirta? Kumay jirin.
Haddii Ciro iyo ay isku haystaan Mooge guddoomiye xisbi ama laba musharax, Garxajis iyo innagay noo taalla inaynu labada musharax kala doorano ama labadaba guddoomiye. Shaa horena waynu u samaynaa, laakiin midna waa musharax madaxweyne, midna guddoomiyuu doonaya. Isma duqaynayso aragtida Garxajisnimada xaggayga, isma duqayn karto. Miyay isduqaynaysaa? May wey. Miyay isduqaynaysaa? Ciro mar labaad in la doorto doonaya iyo Moogo weelkii guddoomiyenimada wax lagu doonanayay doonaya, ma isduqaynaysaa? Garxajisnimo wax ma yeelaysaa? Garxajisnimadu ma Mooga ma Cira? Maya, waa reernimo. Soo hadda qodobkaasina caadi maydaan fahmin. Sidaa daraaddeed, goormay dambi noqotay inuu guddoomiyuhu tago Kaah Garxajis dhexdiisa? Maxeerkii Gacan Libaaxba mise waa xeer Bakor Looge mise waa xeer ilmo Gaabuusha u khajila Jaamac u khajila? Waataan anigu tegayaan odhan videoga duuba ka Inaxaasho halkan fadhiya anoo sheekaysanaya. Inaxaashaydhi, waad mahadsantay, abaal weyn baan ku haya, qiyaamaha ilaabi maayo saad magaalada Hargeysa basaska igu karaysay, saad codka igu keentay, reer Hargeysa sidaa ii taageerteen, ninka abaalka adduunka ugu weyn baan u haya. Waa meeshii uu ka dhurmaya inan baana video naga duub. Videogaasi Jaamac buu ku socday. Jaamac hadduu ardaa ka hadlo, ardaaga aad baan u wadwadaa. Hadduu jufo ka hadlo, jufada aad baan u wadwadaa. Hadduu banka Qool Caday ka hadlo, banka waan wadwadaa, because Jaamac waa dictator. Aniguna nin wax la laqsiiyo maihi. I will not accept dictator. Ana dictator ma aqbalo, laakiin waan u caqli celinaya. Waxaan is idhi ninka ilmaadeerka tiine ee caqligiisu iska yara gaaban yahay u caqli celi, tus meelo badan ka tus, tolnimada ka tus, inaan Garxajisnimada iyo hanka Mooge aanay kufri ahayn haddii uu madaxweynaha maanta talada ku fadhiya iyo Liibaan oo ninkii dhisay oo isag fadhiya inankaasi Mooge ka soo qaata guddoomiye. Waxbaa ku jaban? Wax ku jabani miyay jirtaa? Maya, period. Sidaa daraaddeed waxaan waan ogahay kacdoonka iyo mooshinka inaad wado, jooji. Waan hadlay iyadoo aan sheekadu dabadda idinku soo bixin baan hadlo. Waxaan haddii Mooge mooshin laga keeno, kacdoon baa ka dhalanaya. Cidda wadana waan garanaya, waa Jaamac. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Haddii nin kale Mooga isagoon dhamaysana ka kacana, waxay la mid tahay madaxweynaha Ciro mandatekiisa nin riixaya, period. Waa laba nin oo Garxajiso, midna madaxweyne iyo midna maayir hayo. Labadaba maxaanu ku ilaashanaynaa? Anigu aan ku ilaalinaya, caaqil baanahay, waa maayir. Madaxweynuhu ma duqayn karo maayirka, maayirkuna madaxweynaha ka kac kursiga ma odhan karo. Labadaba waan kala haynaya. Hadda maqlaysaa? Madaxweynuhu xeerkii Garxajis iyo kii Somaliland iyo kii ummadda iyo kii sharcigaba wuu jabiyey Mooge haddaanu dhammaysan xilkiisa, wuxuuna ku kufriyey abaalkii beelweynta Garxajis. Mana dhacayso intaanu fadhino Hargeysa dhexdeedaan taa idinka sheegay, period. Si aanu Jaamac mar labaad iigu soo noqon, publicly iyo TV baan ka sheegay qodobkaasi. Marka waxay ahayd yaanu mar labaad issharaxin, yaanu Kaahi nagala tegin, maadaama waxba loo hayn. Anna waxaan idhi xaq weeyaan, waa caadi, Kaah u tegaya. Hadduu Waddani keenana, Waddani bu joogaya. Hadduu Kulmiye keenana, u tegaya. Waa guddoomiyaha awoodda saddexaad ee qaranka oo nin Garxajisi gacanta ku hayo, period. Jaamacow, shalay waxaan idhi Garxajisow soo wada raac xisbiga UCID ka kaalay oo Waddani wada raaca. Britolna waxaan odhanayaa ka wada raaca oo Kaah haddii uu tago, Kaah ku wada shuba codka, madaxweyneynu doonaynaa. Baskaanu raacayna haddii Kaah la yidhaahdo iyo haddii Kulmiye la yidhahdo iyo haddii Wadani la yidhahdo iyo haddii Cod la yidhahdo, we don't care. Annagoo Garxajis waxaan doonaya madaxweynaha qaranka inaanu qabano. Saaka madaxweyne qaranka waanu haysanaa, ka beritoolana weelsha laga keenayo we don't care. Annagoo UCID haynaanu Wadani madaxweyne ku hella, beritoolana Kaah baanu ku heli karnaa, Kulmiyaanu ku heli karnaa. Aniga waxaa mas-uuliyad iga saaranta codka Garxajis inaan isku hayo, mideeyo walaaltinimadii wadajirka, ummadduna aanay kala fogaanin. Labada walaala waxay ummadda kale u doonanayaan mooyaane, codkoodu aanu meel tafaraaruqoo dhexe aanu gaadhin. Taa marka halkaa dhig baan idhi, period. Sanqadhi iyo mooshinkii xubuu dhammaaday. Dagaal badheer oo Liibaan galay oo daha hoostiisa ah ayuu periodly ku dhammaaday. Markaan public usii sheegayna, saaka ismalihii sanqadh dambaa soo baxaysa. Taasina dawa qarxis baa la yidhaha, isla qaraxday oo iyaga antay dibadda u soo saaray wixii xaafadeena dhexdeeda ka socday. Halkaa iyada markaa way dhimatay.
Aniga soo fadhiisanaya nin Xirsi guddoomiyaha looga qaado mooshinka lagama qaadi karo. Qoraal baan idiin soo qoray aan leeyahay nin kale kursiga ka kac, ka kalena ka kac buu leeyahay. Beritonan waxba lama ahay, nin kale inuu Cirre ka kac. Wada maqlaysaa? Marka Cirra u dhamaysanaya mandatekiisa, period. Anaa idin leeyahay, Moogana u dhamaysanaya periodkiisa, period. Cirra waxaynu ku ilaalinayna waa garxajisnimo, Moogana waa inaynu garxajisnimo maayirnimada ku ilaalino u dhamaysto. Ceeb bay tahay maayir magaalada isagoo Jiciir iyo Cawl Cilmi Cabdallah iyo ninkani ay tay kani inaanu dhamaysan. Wada maqlaysaa? Ceeb bay tahay qof idinka idinka mid oo garxajisa, munaafiq weeye, kadaaba, hadduu ka tago oo guddoomiyenimada loo diido. Looma diidi karo. Madaxweynaha hadduu yimaado, kii madaxweynaha sharxana madaxweynaha codka la siinaya, kii guddoomiye u baahana guddoomiyuhu soo qaadanaya. Ninkii uga dheereeya kale soo qaatana, we don't care. Hadhow choice bayn leenahay, aynu sidii shalayba choiceka u kala raacnay inaynu kala raacno. Laakiin doorkan Daawud baa u leh oo madaxweynaha soo sharaxay nin Siciid ah. Ana aqbali maayo, Ilahayna aqbali maayo, xeerkuna aqbali maayo. Halkaasi sow waa qodob maaha. Taa intaasaan kaga tagna oo tii dee Garxajis dhexdiisa. Marka waxaan u kala saaray garxajisnimada iyo siyaasadda. Nin Garxajis oo taagan oo madaxweyne u taagan, nin kale loo codayn maayaba, isagoo dadka iska didiya mooyaane. Nin maayir haystana maayirnimadiisa laga tuuri maayo, period. Marka waxaan kala saarayaa xisbiyada iyo waxan iyo siyaasadda iyo nin hankiisa u baabi'i maya, looma baabiinayo. Hadduu wax sito, ka wax sitaanaha haysto, ka wax kala soo helaanaha soo helo. Taasi waa garxajisnimadeenna oo period oo saasa. Garxajisna waxaa leeyahay min Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa, dhammaantiin sawirka Mooga saarta, la shaqeeya, fadhiya sidii Ciro shileeg. Haddii tii Ciro iga aqbashay, inta Moogana maxaa u diideysaa? Taasaan leeyahay reer Ceerigaabo, oon leeyahay reer Hargeysa, oon leeyahay da kale meesha fadhida. Maayir iyo xilna wii noo keenaya. Haddaba maqlaysaa, danteennaana ku jirnaa midnimo, walaaltinimo iyo wadajir. Qodobkaa kalena ma isla fahnay? Taasi waa taa. Markaa taladaas ayaan anigu ka dhiibtay, hadday qaldantay iyo hadday saxantahay. Markii anigu aan dibadda usoo boogay, waxyaalihii laygu maagay, ciriiriga laygu saaray bay iyaduna ka mid ahayd. Haddaba maqlaysaa, shalayna anaa idhi Ciidagalo walaalayaal, Habar Yoonis ku qasbanaada, u taga xisbiga raaca, waa walaaladin, cid idiin dhaanta ma jirto, garxajisnimo kursigeena oo keena. Maantana anaa leh Habar Yoonisay, Mooga wax idiin dhaamaa ma jirto, waa in adeerkiin hadduu ka imaado waa raacaysaan, waa samaynaysaan. Madaxweyne hadduu mar labaad sharaxaan hadda u codeeya, isagoo idin dhiba mooyaane ama waxba idiin tarin oo cid kale la xisaabtama. Taasna waa choice aynu dhammaanteenba garxajisnimo la imanayno, period. Waxay munaafaqada halkaa iska dhig. Wixii reality reernimada lagu haynayana waa run liqa. Shalay cud baan liqsiiyey, Ciidagalaan liqsiiyey, saaka Habar Yoonis baan liqsiinaya inay Moogay musharaxaan. Cid kaloo isla soo sharaxda ma ogolin, cid laga daba keeno iyo kaara xambaar iyo qof la xambaarsanyana taagba uma hayno. Wax halkan lagu xambaarsay iyo la sito ma wadno. Haddaa maqlaysaa, wixiis xambaarsanay waa maati meesha taala. Waxaa timi siyaasaddii Habar Jeclo. Horta anigu Liibaan ahaan, Somaliland ciddan wayna aaminaysa oon isleeyahay wayna aaminaysaa 200 oo sano oo soo socda ismalihi. Habar Jeclo laba qodob bay inoo gashay. Labada qodob ay inoo gashay, dadku siyaasadda way ku kala duwan yihiin. Waa qodobkii buurta Gacanlibaaxo inoo hiilisay. Qodobka labaadna waxay ahayd codkii ayna siiyeen. Taarikhda waa markii koowaad Habar Jeclo Garxaj socdayso queue-ga doorashada intii la galayay. Doorkii Cabdiraxmaan qayb bay ka qaateen, oladaa kale way ka heliyeen, sax waaye. Laakiin intii codadka dimuqraadiyadda ee shacbigu dareerayay, Habar Jeclo way noo dareertay intay taalkeeda. Jaamac wuxuu aaminay Habar Jeclo inay Dhulbahante dhibtii kaga timi ay ka baqanaysay oo aanay choice lahayn. Jaamac wuxuu yidhi meelay tagtay weydo Muusaa soo dhibay, naxariis inoogumay samaynin. Siyaasadda naxariis maaha, waa xulafaysi iyo ciddii ku taageertay iyo ciddii keentay. Jaamac aragtidiisu waxa weeye siyaasadda odhanaysa Habar Jeclo kursigii baynu ku fadhinayo, iyadaa kursi doone tuur. Waynanu falanqayn doonaa qaabka mustaqbalka. Midna falanqayn baa la yidhahdaa, midna history, wixii soo dhacay. Marka Jaamac wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo in dibadda la dhigo, waana ku guulaystay taladii Habar Jeclo dibadda la dhigay. Ilaa Suldaan Guuleed baa duur jooga, banaanka fadhiya oo duur jooga. Jaamac waa ninka soo jeediyey Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidhaysa Sacad Muuse iyo Habar Jecle ee hala bumbuuniyo. Number one dekadii ha lagu maalo, number two-na hala bumbuuniyo, number saddexna awaliyadii ha xidhxidhaa oo caburin ha lagu sameeyo Sheekh dhexdeeda oo ha lagu caburiyo.
aragtida. Waana ninka Cabdalla Sandheere u yeedhiya oo Ciro 14 sano ay isku iskuul ahaayeen. Aniga waxaan markaa xukuumadda Wada Jir eeg, Garxajisku wuxuu ka samaysan yahay sidiisaba cadaalad inuu ka hadlo. Hadday dad shalay aaminsaneen caadifada qabiil baa Liibaan wada, war wixii cadaalada Garxajis dhexdiisa inaga daaya, waxyaalaha localka Garxajis cadaalad dhexdiisa, ummadda kale cadaalad, yani aynu Somaliland caadiya oo dhamaystirano, yani diversionkii hore ha laga duwo. Ummaddu 4.5 ki waxu lahaayeen xilalkaa loo kala siiyo, ha la isku dhafo, yani ku jiqsiidan iyo ka jiqsiidan iyo jeegaamaysiga iyo waxa laga daaya loolanka siyaasadeedna waxqabad ha lagu tartamo. Directionka anigu aan ujeeday taasay haydoo xukuumad yani taariikh innaga inooga tagtaynu doonayna. Jaamacna muxuu yidhi? Xukuumadda xin, xasad iyo khiyaamo aynu dhisno iyo xumaan. Taasina waa godob inaga laynooga tegay. Saaka xukuumadda tagtay waxay inooga tagtay Habar Jeclo weligeed inaanayna aaminin. Haddii Ciise Habar Jeclo iyo Habar Awal maanta ay isu tagaan, who lost? Yaa ilaabay? Hadday jeegaan dib u abuuranto oo ay maanta heshiiyaan, meel fog bay kala taagan yihiin. Yaa taariikhdaa inooga tegay? Cidda inooga tagtay waa iyo cidda inooga tagtay waa iyo ila labadii beelood midna ma hayside. Yaa inooga tegay taariikhda? Taariikhda aamin darrada ee aan intuu nin isa soo sharaxo aan natureka dalkeenuna qabali buu ku salaysan yahay. Laba mid baa kuu bannaan: inaad nidaamkii qabaligaa ku samayso iyo inaad intaad xilalkii si isleeg ugu qaybiso wasaaradii eeda ahaa, waxqabadkii iyo nidaamkii aad tidhaahdo waa diversion, line cusub oo ka duwan nidaamkii qabaliga ku salaysnaa. Somaliland waxay cadaaladu leedahay beel waliba ha qaadato, ha la isleekaado, lama kala jeclaysanayo. Hadda maqlaysaan, ciddii sharciga ka hor timaaduna sharciga wax ka qabanaya. Habar heblaayo, Habar jeclayo, Habar Garxajis midna jiri mayso. Taasi waa line cusub. Waxaad ka duday 35 sano diversion ay Somaliland la timi, new version, new Somaliland. Soo taasi dariiqa maaha. Haddii nidaamkii qabaligaa aad weli ku sii jiraysa ee dalku u dhaqmaana, dee xulafaysi bay ku salaysnayd. Waa inaad xulafo hayso ku ogol. Reerkii Garxajis didmo ayaa ka hortimi. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah dee localnimadana carruurteenii in xildhibaanadii dad ka mudnaadeen, wixii iska local noqotay iyo qaadan waa iyo qaab xumo. Oo dee Liibaan oo dad isugu dhaweynay intan ogay qabtay waa kan dibadda uga soo booday. Yaa kale lahaynaya? Yaa kale wax isfahmayaan? Yaa cidda kale Garxajis wax rajo ka sugaysa? Waa ayo min waale maka walba eeg maynaan anigu dadka ka soo horreeyey mise in la wada gunuusayo Garxajis oo dhan dal iyo dibad yaaban yahay? Waa la yaaban yahay. Mise Cabdallah yaaban? Cid walbaa yaaban, waa la yaab dhamaysta. Habar Jeclana gacan daadifayn leh oo dhirbaaxa leh oo dibadjoog leh oo weji gabax leh ayaa la kulmay. Hadda caadiya walakac iyo bareer bay ahayd in nin Ciise Muusaa loogu dhiibo, weliba Ramaa Habar Jecle loogu dhiibo gobolka, iyadoo Gadabursi la keeni karayay oo Arab la keeni karayay oo Ciise la keeni karayay oo Nahartiye la keeni karayay. Haddii labada beelood ee gobolka degan la diidan yahay, taladaana Jaamac baa number one ka ah. Xasaasi waa xasaasi, waa hala isnaco. Eeg, hala isnaco. Marka maxay inoogu jira hala isnaco? Xulafo ma hayna inagii, cid inala xulafo ina aaminaysaa ma jirto. Muuse bartan oo fadhiya, qoladii Habar Awal waa yaabantahay. Halkana dagaal buu qayb beladii Habar Awal kula jiraa, mashaariicdoodii o dhan buu baad ka guraya, xilalkoodii baad ka guraya, madaxtooyadiibu ka sifaynaya. Eeg, wixii hore ay ka cabanayeen buu ku darayaa saddex laab. Cabdalla Sandheer oo Ciro 14 sana isku iskuul ahaayeen ayaa lix lix nin lagu xidhaya. Jeelka waxaa ku jira saraakiishii madaxtooyada ilaa iyo Daahir Riyaale ka shaqaynayay oo Jibriil Abubakar oo Sacad Muusaayo ka kalaa. Maxaa diiday laba shiftoo madaxtooyada, saddex shiftoo madaxtooyada baan diiday? Waay ina yaroo shaqaalaha madaxtooyo Daahir Riyaale ilaaliyey, ka kalena ilaaliyey, kaana ilaaliyey. Haddaad bedelayso number one, dee horta Abubakar loogaad ku bedeshay oo Garxajis oo dhan maad siinin ciidamadii madaxtooyada. Number saddex, dee godob baad ku qaadata. Number afar, yaa berri aaminaya? Number shan, sawirkaad iibinayso iyo sidaad u shaqaynaysaa dee labay kala yihiin. Sawirkaad iibinaysa iyo sidaad u shaqaynaysaa waa wada jir. Waxaa la yidhahdaa inay ummaddu wada jirto oo direction wada socoto. Kala jirna waxaa la yidhahdaa qoladii xisbiga ku.